Dagaalka waa lagu jiraa, laakiin sidii saxda aheed oo nimankaas guushooda lagu xaqiiji lahay oy ku dhiman lahaayeen looguma jiro. Been ma rabna in la sheego, naftayna inaan ku maaweelino waxaan saxayn ma rabno. Waxaan rabnaa dagaalka in la tayeeyo, dagaalka in la geeyo dadka madaxda ah kule ummadda Soomaaliya dhexdeeda ee dowrka muhiimkaa ku leh oo ay aamini karaan, muxuu dadku aamini karaan. Waxa laga kicina hadda inta badan waxaa waaye dad miyi waaye. Miyigu waxay aaminayaan dad ay aaminayaana jiro oo yaqaaniin oo bulshada lagu dhex yaqaan. Dadkaas hadday arkaan, wallaahi sida la doonaa loo dhigi karaa dagaalka, sida la doonay u gelayaan. Laakiin haddii askarta loogu sino, aniga waxaan leeyahay askartu guulay keeneen, waa ku mahadsan yihiin, waa ku ammaanaynaa, waana ku ammaani doonnaa. Laakiin waxay u baahan yihiin in la xoojiyo, la tayeeyo. Qof dagaalka aan geli karino ma jirto. Xoolaa lagu geli karaa, caqliyaa lagu geli karaa, waxaa lagu geli karaa haddii Ilaahay koodmahay wacyigelin. Dadka Shabaab waxay ku qaldeen waxaa weeye fikir qaldanay ku shubeen. Waa inaan mid sax ku shubno, uga bedelno kii sax ahay kii qaldanay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed xoogay leedahay fara badan oo Shabaab looga adkaa karo, xoolay leedahay Shabaab looga adkaa karo, dad waxgarad ahoo haybad lahaa jiro hadday dad bulshada wuxu sheegaan warkooda laga hibaysanayo, la aaminayo. Waxaan rabnaa, walaalayaalo Soomaaliyey, maanta cadowga Soomaaliya leedahay oo aan laga dhaqaaqi karin oo maaragtay muxuu ahay dhaqaalihayna cuuryaamiyey oo dalkeena dadkeenna cuuryaamiyey, ummadda Soomaaliyeed carruurta agoontahay leedahay bal xisaaba, hantidaa ku burburtay bal xisaaba, naagaha asayda saara bal xisaaba, inta carartay dadtooda warka dadka uga carartay, inta dalka uga carartay bal xisaaba. Dhibaatada ay Soomaaliya gaarsiiyeen khawaarijtu wax gaarsiiye daacuun ba Allah ka dhiga nama soo marin, abaaraha daba dheeraaday weligeena nama soo marin. Waxaan rabnaa nimankaas in abaalkoodii la mariyo. Ilaahay waxaan rabnaa inuu gacnaheena ku ciqaabo nimankaas. Waa in maaragtay madida gasha lagala baxa, waa in la mariyaa, waa in sidi kastoo suuragalahoo la yeeli kara lagula dagaalamaa. Magaalada Muqdishoay ku soo aruuri doonaan. Magaalada Muqdisho waxaan rabnaa, gobolka Banaadir waxaan ka rabnaa madaxdiisa inay maar tala qaataan, inay dadka qalbigooda hantaan, bulshadu inay la dagaalantay inay gaarsiiyaan. Dadka hadda kilkiilaha ku haysto cabsida keliya uga haayo oon jacaylka uga hayn, waa in la awoodsiiyaa inay sheegi karaan cadowgooda, inay guryaha ka soo bixiyaan, inay sheegaan, farta inay ku fiiqaan meeshay ku ogyihiin. Waa og yihiin ilaa qof Shabaabahu ma jirto, haddii kale qof caadiyo kalea la jooga ama og. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in la gaarsiiyo inay Shabaabka la diriraan oy sheegi karaan meesha uu joogo, oy fududeeyaan dagaalka lagula jiro in looga guulaysto. Marka intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waa u mahad celinaa guulaha ay ka keeneen, laakiin waxaan is leeyahay weli lama xaqiijin. Waad ogtihiin culays badana noo yaalla. Midkaas ha laysugu tago, hana laga cabir qaato wixii aan soo marnay haddeer.